Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah macluumaad sir ah oo la dusiyey oo sheegaya in weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan uusan burburinin xarumaha nukliyeerka ee dalkaas. Trumpse waa uu beeniyey arrintaas. Israa'iil iyo Iiraan oo labaduba sheegtay guulo kadib dagaalkii socday muddo 12 maalmood ah.
Marka culayska waxaa laga eegi doonaa cidda guusha sheeganaysaa waa inay ciddii hadafkeeda rabtay inay gaadhay ay tahay. Iiraan marka horeba waxay lahayd anagu cid kasta oo nagu soo xadgudubta waan iska celinaynaa.
Dibadbaxyo la filayo inay maanta ka dhacaan guud ahaan dalka Kenya iyo ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid Kowthar. Israel iyo Iiraan ayaa labaduba waxay guula ka sheegteen kadib 12 maalmood oo dagaal uu ka dhex socday labada dhinac, islamarkaana lagu soo afjaray xabajoojin uu garwadeen ka ahaa Trump, islamarkaana ay fududeeyeen dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiinta ay heleen guul taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Basjaabi ayaa dhankiisa sheegay ama bogaadiyey in dadka Iiraan ay iska caabiyeen, islamarkaana si geesanimo leh ay u dagaalameen qarankooda uu soo wajahaya daandaansi iyo dhibaatooyin ka imanaya Israa'iil. Bentagonka ayaa waxa ay been abuur ku tilmaameen warar ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta Maraykanka oo sheegaya in duqaymaha xarunta nukleerka Iiraan aysan burburin qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nukleerka ee dalkaasi, balse ay dib u dhigeen dhowr bilood oo keliya. Dhowr warbaahin ayaa waxa ay soo xigteen qiimeyn hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka. Laakiin bayaan ay ka soo baxay Bentagonka Maraykanka ayaa waxa uu ku adkaysay in awoodda Iiraan ee samaynta hubka nukleerka si kartila loo burburiyey. Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in horumarka laga sameeya tallaalada cudurka carruurta ee laga tallaalayo cudurrada halista ah dib u dhac ballaaran uu ku yimid 20kii sano ee lasoo dhaafay. Daraasadani oo lagu daabacay jornaalka caafimaadka Lancet ayaa waxa ay muujinaysaa in tallaalka jadeecada hoosu dhac uu ku yimid kalabar waddamada adduunka oo dhan. Boqolaal qof ayaa maanta lagu wadaa in dalkani Kenya ay isugu soo baxaan, iyaga oo waddooyinka dalkaasi lagu wado inay buuxdhaafiyaan si ay u xusaan sanad kadib markii ay bilaawdeen dibadbaxyo looga soo horjeeday canshuuraha oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof. Mudaharaadyadani ayaa waxaa soo abaabulay dhallinyarada oo iyagu sheegay inay xusayaan dadkii ku dhintay 25-kii Juun 2024-kii, kadib markii baarlamaanka ay u dhaceen. Waxaa markaasi booliska lagu eedeeyey in dilal ay geysteen, islamarkaana loo baahan yahay in dibadbaxani ay noqdo mid nabada. Ugu dambayntan, hay-adda UNICEF ayaa si weyn u dhaleecaysa nidaamka cuntada gargaarka ee Gaza ee lagu qaybinayo ay qaybinayaan hay-adda bini'aadanimo ee ay maamulaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa UNICEF afhayeen u hadlay uu u sheegay BBC da in qaabka cuntada loo qaybinayo ay tahay wax lagu qoslo. Kowthar.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Pentagonka Maraykanka ayaa been abuur ku tilmaamay warar ay faafiyeen warbaahinta Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in duqeynta xarumaha nucleerka ee Iiraan aysan burburin qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nucleerka ee dalkaas. Dhowr warbaahin ayaa soo xigtay qiimeyn hordhac ah oo lagu sameeyey hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka. Stuudiyaha waxay la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay. Liibaan, xaggee wax marayaan?
Kawsre, sidaa sheegtay, raalli ahaada, Pentagonka oo ah wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku sheekadan ay hadda diideyso waxay ahayd mid ay mar hore dusisay oo la xiriiray qiimeyn hordhaca ay ku samaysay weerarkii Sabtidii Maraykanku uu ku qaaday goobo ay leedahay Ukraine.
Idhaahdee Iiraan oo lagu bacrimiyo amaba lagu naaxiyo tamarta nuclearka. Maraykanku wuxuu weeraray xarumaha kale ah Fordow, Natanz iyo Isfahan, oo ah goobo dhulka hoostiisa ku yaalla, qaarna buura ku hoos yaallaan, oo lagu ilaalin jiray ama lagu xanaanayn jiray nuclearka, tamartaas waxyaabaha laga samaynayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u sheegay in gebi ahaanba cardadiiqda laga dhigay oo la burburiyey xarumihii nuclearka, laakiin qiimeyntaasi ay samaysay Pentagonka waxay ku ogaadeen in waxba saas aysan gaarin meeshaasi. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa oo ay sheegaysaa in marka la eego sawirro kor laga qaaday ay muujinayaan dhibka halkaas soo gaaray inuu aad u yaryahay. Sidoo kale warar sirdoonoo hoose oo ay sheegtay Pentagonka waxay sheegeen in albaabka hore dhib yar soo gaaray iyo meelo kore oo saqafka saraa oo kacay, laakiin inta badan alaabtaasi ay badbaaday.
Waa mahadsan tahay, Liibaan Cabdi Warsame. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa ee dhanka kale weli waxaa taagan xabad joojintii lakala dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil kadib 12 maalmood oo dagaal culus oo weerar iyo weerar celis uu ka dhex ognaa. Israa'iil iyo Iiraanna labaduba waxay sheegeen inay guulo gaareen kadib dagaalkaasi oo sidaan sheegayba socday muddada 12-ka maalmood ah. Dagaalkan oo khasaare baaxad leh u geystay labada dhinac ayaa ugu dambeyntii ku dhammaaday si la mid ah sidii uu markii hore ku bilowday, kadib markii Maraykanka oo dagaalkani qeyb ka ahaa uu soo jeediyey in la kala gurto. Haddaba waxaa kalifay xabad joojinta deg dega ah iyo waxaa loo kala gurtay ayaan waxaan ka wareysanay Doctor Axmed Zaki Faarax Idleh oo ka faalooda xiriirka caalamiga ah. Isla Liibaan Cabdi Warsame ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Sidaad la socotaba, 13-kii Juun ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel wuxuu iclaamiyey inuu dagaal xagga cirka ah ku qaaday Iiraan, kadibna uu dhowr goobood oo ay leedahay xukuumadda Iiraan oo intooda badan u badnaayeen markii hore bilowga deegaanadii militarigu ay deganaayeen iyo shakhsiyaad ka tirsan ciidanka Iiraanna. Arrintaasi waxay kaga jawaab celisay inay kusoo riday 200 oo rocket, kuwaasoo ay la beegsanaysay magaalooyinka waaweyn ee ay ka tirsan yihiin Tel Aviv iyo Xayfa, oo ah goobaha ay ku badan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ah. Arrintaasi waxay ka dhalatay raddi celin badan oo ka timiday dhinaca beesha caalamka, gaar ahaan wadamada sida tooska iyagu u taageera Israa'iil oo arrintaasi inteedii horeba ee u sacabatumayey oo garab yaacayay. Iiraan iyo Israa'iil waxay isweydaarsadeen 12 cisho oo weerar iyo weerar celin ah. Labada dhinacba dhibaatooyin xaddaaf ah ayaa soo gaadhay.
Marka la eego khasaaraha labada dal soo kala gaaray, maxaa lagu qiimayn karaa?
Labada dal midi waa weerar qaada, ka kalena waa weerar celiye. Marka culayska waxaa laga eegi doonaa cidda guusha sheeganaysaa waa inay ciddii hadafkeeda rabtay inay gaadhay ay tahay. Iiraan marka horeba waxay lahayd anagu cid kasta oo nagu soo xadgudubta waan iska celinaynaa. Marka Iiraan waxa uu cad hadda cid kasta oo kusoo xadgudubta, xataa Maraykanka marka lagu daro, oo inay iska celiyeen, jawaab cadna ay ka bixiyeen jawaabtoodu inta ay gaarsiisan tahayba. Hase yeeshee nimankii soo weeraray oo iyagu saddex qodob miiska soo saaray inay rabeen ayaa ahayd: qodobka koowaad inay Iiraan nuclearkeeda ay baabi'iyaan. Arrintaasi wax cadayna looma hayo waxaan ka ahayn sheegashada dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Cid madax bannaan oo ilaa iyo hadda verify garayn kartaa ma jirto. Qodobka labaad ay miiska soo saareen Israa'iil iyo Maraykanku waxay ahayd in regime change lagu sameeyo oo xukuumadda Iiraan inqilaab lagu sameeyo, la dumiyo. Arrintaasi ma aanay dhicin, dowladda Iiraan weli way taagan tahay. Qodob saddexaad ay walaal soo dhigeenna waxay ahayd inay beegsanayaan oo ay Israa'iil rabto in ay ka baabi'iso dhammaan goobaha laga soo ridayo gantaalada Iiraan ee ku socda waddanka Israa'iil. Taasina way beenowday. Marka sabab ay guul Maraykanka iyo Israa'iil ku sheegtaan meeshaasi kama cad. Dhanka kale markaad eegto difaaca Israa'iil ee caanka ku ahaa cid kasta oo soo weerarta inaanay gaadhsiin karin wax dhibaataa dalka Israa'iil, ayaa siduu maalinba mid maalinta ka dambeysa hoos ugu soo dhacay. Ugu dambeyntii markii lagu dhawaaqayay maalin ka hor uun waxay gaadhay inay 60% gantaaladu ay si toosa ugu dhacaan. Taasina waxay tustay halkii ay awoodda ugu badan ku sheeganaysay Israa'iil awooddeediina aada loo dhaawacay, walaal.
Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay xabajoojin. Xabajoojintaas ayagaa marka yay u danaynaysay?
Laba meeloodba way u danaynaysaa. Waa ta koobaade, Maraykanku inaanu dagaalka si foolka foolaha aanu usoo galin oo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Iiraan inaanay iska hor iman, taasi oo khasaare badan gaarsiin doonta labada dhinacba. Ciidamada Maraykanka waxaa dhib ku noqon doonta inay ka shaqeeyaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waddanka oo ay degan yihiinna oo ay kow ka tahay Qatar oo meesha ugu weyn ah inuu weerari karna ay caddaysay Iiraan.
inaanay cabsi dambe aanay jirin markaa Iiraan ay uga gabato dowlad kastoo soo dhaweysa dalka Maraykanka inay wajahdo. Dhanka kale walaal, difaacii Israa'iil ayaa aad xoog iskugu dhimay, taasina waxay keentay inay 60% hantiilayaashii reer Israa'iil ee deganaa Israa'iil gudaheedu inay ka qaxaan ay Cyprus u guuraan. Waxaa la dhaawacay dhammaanba goobihii teknolojiyadda ay kusoo saareen sharikadaha ugu waaweyn ee difaaca sameeya oo iyadana dhulka la dhigay. Arrintani marka waxay keentay arrin dhaqaale iyo arrin amni oo aad u liidata oo ay soo wajahday labada dal ee weerarka kusoo qaaday Iiraan. Iiraan markaa iyada qudheedu dhibta gaadhay ma yara, laakiin waa wadan aada u ballaaran, dalkiisii degan, marti aanan ahayn, soo guuraynin, kharash badani aanu kaga baxaynin. Gantaalada uu isticmaalayana 90% isagaa samaystay, maaha gantaalo uu soo iibsaday. Arrintaas marka labada dhinacba waa cadaad walaal.
Ugu dambayntii, xabajoojintan ma mid hub laysku aruursanayaa oo la kala nasanayo, mise waxaaba muhiim ah oo labada dal amaba Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeyey ah ee halkaasi xal uga gaari karaa?
Labaduba waa suuragal, laakiin sidaynu uga baranay dowladda Israa'iil waxay jeceshahay in marka ay dagaal galayso ay Maraykanka cagta kusii jiidato oo ay jeceshahay.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Maraykanka iyo saraakiishiisu inay mar walba dagaal ku jiraan Bariga Dhexe ah si Israa'iil loo iloobo, waayo mar hadduu Maraykanku dagaalka soo galo Israa'iil iyadaa nasasho galaysa, culaysku wuu ka degaya. Markaa dhammaanba dadka la dagaalamaya kasoo horjeeda Maraykanku waxay beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintaasi Donald Trump wuu kasoo horjeestay, way u suurageli weyday, Iiraanna way ku fahantay siyaasaddaasi. Marka iminka waxay u muuqataa inay dhammaan kusoo wada bixi doonaan indhuhu dhibaatada ay Israa'iil ka geysanaysa Gaza oo ay rabtay inay indhaha ka weeciso, oo iyadu maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa sidii hore walaal.
Axmed Zaki ayuu kaasi ahaa. Liibaan Cabdiwarsame ayuu u waramayey. Shalayna waxaa soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland oo sanadkan ay u fariisteen ku dhowaad 25,000 oo arday. Imtixaanada caynkan ah la qabto sanadkiiba mar. Waxaa sanadkan sumad gaar ah u ahayd hooyooyin markii ugu horreysay ubadka la galay imtixaanada. Magaalada Gabiley shan dumar ah oo mid mooye inta kaleba dad waayeel yihiin ayaa kasoo dhex muuqday fasaladii ardaydu ay imtixaanka ku galeen, waxayna ka mid ahayeen haweenka wax lagu baro dugsiyada dhaqaalaha guriga Gabiley oo dumarka waaweyn ay wax ku bartaan. Canab Cali oo dumarkaasi imtixaanada ka qayb galay ka mid ah, caruurteeda qaar ayaa jaamacada ka baxay, waxayna hayaankeeda waxbarasho ugu warantay wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Burmad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ani magacayga Canab Cali baa laydhaa. Waxaana hooyo caruur leh. Alxamdulilah, carruurteeda iskeel waa weynaatay iminka. Waxbarashadana anigaa jeclaa ilaa markii aan yaraa, jaanisna waan u waayey. Sidii aan oo u jecel markaan waxoogaa jaanis ka dhex helay, dee inaan ka tegi karay carruurtayda yara waaweynaatay, ayaa iskuulkan lai soo sheegay. Waxbaad qori kartaa, waad baran kartaa, meel baad gaari kartaa, aniga macalimiin noo diyaara iyo annaga inaga gona inaan wax barano, aniga iga gonad, alxamdulilah. Sidaa awgeed markaa waan niyad jabi waayey, aad iyo aad baan dhiirigelintaan uga helay maamulada. Sidaas horta waxbarashada kusii watay, waana ku faraxsanay maanta halkaan gaadhay.
Hadda waxa aad imtixaanka la fadhiisateen fasalada sideedaad Somaliland oo dhan. Markii hore laakiin ardayda dugsiyada dowladda maydaan ahayn ee waxbarasho dadban oo gaara baa idiin socotay miya?
Alxamdulilah, ha, waxbarashada dadban baa noo socotay.
Maxay ahayd? Bal iiga waran waxbarashadaasi, mid nooceeya maxay ahayd?
Waxbarashadan kolley waa waxaa iskuulada lagu dhigan baa lagu dhigay, laakiin waa la yara dedejiyaa oo afartii sana kaaga dhigan 8 sano.
Markaa ma hooyooyin unbay ahayd oo gaar wax loo bari jiray?
Hooyooyina way joogeen, habla yaryaro iyaguna jaaniskaa waayeyna way joogaan.
Imise sannadood bay idiin socotay?
4 sano iminka.
Marka waxaan arkayay, Hodanay, ardaydii dugsiyada markay imtixaanka u diyaargaroobayeen werwer badan baa ka muuqda. Idinkoo hooyooyina oo markii ugu horreysay aad tihiinba dumar waaweyn oo waxbarashada imtixaanka fasalada sideedaad la fadhiista, werwer intee leeg bay idinku haysay imtixaanka dowladdu?
Horta mar haddaan dhiirigelinayna dad waaweyn aanay carruurta waanu ka duwanano, carruurta kolley ciyaalimi waxbaa ku jira, anaguna dad waaweyn waa araga baa nahay. Kolley wax weyn oo adag baan marka hore ka aaminsanayn, laakiin alxamdulilah markaan dhex galay aan macallimiin fiican, supervisor fiican aan aragnay, waxbarashadii alxamdulilah rabbil caalamiin noo fiicnaad, waxba nagamay hor iman.
Marka bal iiga waran imtixaanka, ma gaar baad u gasheen idinkii oo dumarkii wax baranayay mise dhallinyaradii dugsiyada fasalada sideedaad baad meel ku wada gasheen?
Alxamdulillah, waxaan la galay carruurta fasla sideedaad umaan ka mid ahayn oo wax gaari ma jirin, waxaan la mid ahayn oo carruurta fasla sideedaad ayaan la galay imtixaanka.
Bal dareenkaagu siduu ahaa, sawir iga sii inaad caruur yaryar oo laga yaabo kuwa dhashay inay laaleegyihiin aad fasal la fadhido, macno caynkeeyay kuu samaynaysa?
Horta anu waxbarashadan aad u jecelo, aad umaan u faraxsanaa, anoo haddana carruur yaryar oon hooyo u ahay la fadhiya.
Carruurtaadu ma gaadheen weli fasalada sideedaad?
Alxamdulillah, in carruurtayda xataa jaamacaday ka baxeen.
Marka haatan iyagaaba maaragtay way xaggii waxbarashada kaa horeeyo, adigu fasalkii sideedaad baad maraysaa.
Haa, in badan baa jaamacada ka baxday carruurtayda, inta kale sekondariyaday ka baxeen, in yar baaba iga soo jirta primariga.
Maxaa maadooyinka ilaa imika imtixaanka laydinka qaaday ee ka mid ahaa, sidee bayse idinku ahaayeen?
Horta kolley dee qaar iskaadi way ku yar jira xoogaa, laakiin way noo wada fiicnaayeen. Waxaa lanaga qaaday tarbiya, lanaga qaaday carabi baa lanaga qaaday, xisaab baa lanaga qaaday, saynis baa lanaga qaaday. Waa sidaas weeyaan oo 3 shinu noo socday, berri baana insha Allah noo afara noo dhamaanaya.
Fasalada sideedaad imtixaamada dowladda la galo secondary baa loo gudbaa, adiga ma ku qorshaysan tahay?
Insha Allah haa, haddii aan helo jaaniska ahaa waan sii wadanaayo, cimriguna gaadhsiiyo caafimaadaan aan helo aan dhalinyarhaa sii wado waxbarashadoon helo fursadda waan sii wadanaa insha Allah.
Marka rabitaankiina kasakow, qorshe caynkaasoo dugsiyada sare aad kaga qayb galaysaan miyuu socdaa?
Horta weli maamulaha kamaanaa wada hadal, laakiin haddana kolley anagu sidaan u jecelay waxbarashada waan heli karnaa insha Allah bay ila tahay, meelan si aan wax u barana waan baran karnaa.
Yaa idinka taageeraya waxbarashada?
Barashada dee macallimiinta iyada iyo intaa horta dee waxbarasho horta bilaash bay ahayd oo annaga wax lacag lagama qaadi jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee buugga iyo qalinka yar anaga iska iibsanayn.
Hodanay, maxaad maama qabataa nolosha caadiga ah?
Waxba ma qabtay, carruurtu baan guriga iska joogayo, ciyaalkaygaas baan cuntada u karkariya.
Imisaad ahaydeen hooyooyinka ee waxbarashadu u dhammaatay ee imtixaamaadka dhallinyarada la fadhiistay?
Waxaan ahayn toddobaan hayno, waxaa naga xanuunsaday laba dumar oo imtixaan kasoo qayb geli. Shan baan ku galay markaa mid baa inan yara, laakiin dumarkayga waa weyn, waxaanu nahay afar.
Canab Cali ayay taasi ahayd oo u waramaysay wariyahayaga Hargeysa Sidiiq Burmad. Markana war kooban. Boqolaal qof oo ku nool dalka Kenya ayaa maanta oo Arbaco ah la filayaa inay isugu soo baxaan wadooyinka dalkaasi si ay u xusaan sanad kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo canshuuraha oo ugu yaraan 60 qof ay ku dhinteen. Mudaharaadyada oo ay horkacayeen dhalinyarada ayaa xilligaasi waxa ay kusoo dhammaadeen inay xoog ku galaan baarlamaanka ee dalka Kenya iyo booliiska oo awood u adeegsaday sharcigaas muran ka dhaliyey oo ay soo jeedinayeen oo soo jeedinayay canshuur kordhin ballaaran ayaa markii dambe laga laabtay. Mudaharaadyada maanta oo loogu magac daray marxalad xusuus ah ayaa lagu maamuusayaa dadkii naftooda ku waayey iyo caro ka dhalatay dilal ay dhowaanahan geysteen booliska waddanka Kenya. Weli halkaaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan shir sanadeedka gaashaanbuurta militari ee NATO ayaa ka furmay magaalada Heeg ee dalka Holland, halkaas oo lagu wado inay isku arkaan madaxda qaar ka tirsan dalalka ugu tunka weyn ururkaas oo kulmiya 35 dal oo dhaca shan qaaradood. Shirkan waxa uu kusoo aadaya xilli xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ee xubnaha ka ah NATO uu meeshii ugu hooseysay marayo kadib doorashadii madaxweyne Donald Trump oo isaga shirka ka qaybgelaya. Haddaba ajandaha shirka horyaala iyo arrimaha ku xeeran booqashada Trump waxaan ka wareysanay Bile Gurxan oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Holland, islamarkaana u dhunduleela arrimahaasi shirka la xiriira, wuxuuna telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdiwarsame.
Shirkii NATO oo sanadlaha ah ayaa ka furmay maantay magaalada The Hague ee xarunta siyaasadda u ah waddanka Netherland, oo uga furmay 32 wadan oo Ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Waxaana shirka kasoo qayb galay madaxda ugu waaweyn ee adduunka ee ku jira isbahaysigan. Waxaana caawa magaalada Amsterdam ee waddanka Holland kasoo degay Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo isna kusoo biiray shirka, iyadoona shirka lasoo gabagabay doono maalinta beri ah.
Bal waxaad ka warantaa marka jawiga guud iyo xaaladaha ku gadaama shirkan.
Liibanow, shirkan wuxuu ku soo aaday xilli xaaladda adduunku ay kacsan tahay oo dagaaladii ka socday Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareereen, xaaladuna aad u xun tahay, adduunyadana ay kala wulsan tahay dagaaladan dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, uuna ku biiray Maraykanka.